Magaalada Columbus, Ohio, sanadkan waxaa ka dhacay ciidda Jareerweyne, taas oo sanadkan si gaar loogu maamuusayay gabadhii ugu horreysay ee Jareer ah ee xil ka qabata Maraykanka. Inkastoo Jareer aysan guddoomiye degmo ku lahayn magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo goobta keliya ee Soomaali weyn la rabay inay cadaalad ka jirto. Xafladda soo dhoweynta ee Shukri Cabdiraxmaan ee Columbus ka dhacday waxaa mas-uuliyiintii joogtay ka mid ahaa kaaliyihii hore ee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa halkaasi joogay Xildhibaan Shambare oo ka mid xildhibaanadii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa goobtaasi xaadir ku ahaa gabdhaha, aqoon-yahanada, mas-uuliyiinta iyo qaar ka mida siyaasiyiinta. Dhammaantoodana waxay u dhowla caddeynayeen soo dhoweynta Shukri Cabdiraxmaan. Xafladdaasi soo dhoweynta ahayd waxaa soo agaasimay ururka Tomorrow Promise, oo urur sanad walba qabta dabaaldegyada Somali Bantu Community. Inkastoo Jareertii halkaasi joogtay ay aad ugu dhoola caddeynayeen farxadda ay u qabaan walaasheena Shukri Cabdiraxmaan oo noqotay gabadhii ugu horeysay ee Jareerweyne ah ee xil Amerika loogu doorto. Munaasabadaasi waxaa ka hadlay Cabdi Sabtow oo kaaliyihii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sabtow ayaa khudbadiisa waxa uu aad ugu nunuuxsaday ahmiyadda ay leedahay in dhallinyarada iyo dhammaan bulshada Jareerta in ay kacaan, islamarkaasina ay ku daydaan Shukri Cabdiraxmaan oo noqotay gabadhii ugu horreysay ee guddoomiye degmo ka noqota Maraykanka.
America provides all opportunities, but you have to be ambitious person, somebody who knows their vision, mission, and you have to have a goal. But you can't build a goal by yourself alone. You have to speak up in case you see ambiguity. You have to stay informed with your local leaders, and you also ultimately need to support leaders who represent your dreams, just like our sister did, Shukri. We have seen her as the first Somali Bantu female elected in an office all in the United States of America, but it didn't come. When you pay attention very closely to what she said, very touching, very inspiring speech about her background. You have to allow others to succeed in order for you to succeed. And that is what God tells us. Help others, then God will help you. But the help is not only giving something to people. You have to give them your time. You have to give them your energy. You have to give them your voice.
Shukri Cabdiraxmaan iyadoo qiireysan khudbad ay jeedisay ayay ku sheegtay waayihii cajiibka ahaa ee soo martay.
I was admitted into the University of Maine at Farmington. Attending university was a challenge that allowed me to overcome my biggest hurdle. It was the perfect opportunity to do hard things if I set my mind to it. I worked incredibly hard to earn decent grades, even though I had all the odds against me. I survived 2 years of my 4-year education when the coronavirus happened, and I had to take online classes for the remaining 2 years of my university education. My family assumed since I was home, I had free time. I worked full time as I was studying and helping my mother pay rent, helping my siblings purchase books and necessary items. I also participated in organizing and activism work in my community. When George Floyd was murdered, I organized a protest that turned out hundreds of people in my local town. I have been a fierce activist and advocate fighting for justice and for my community to have a belonging. I have been organizing and advocating since I was 17 years old.
Sanadkan Somali Bantu Community waxay kaga dhigneed guul weyn maadaama gabar Jareerweyne ah ee elected official ka noqota Maraykanka. Xasan Toob, Durdur Media, Columbus, Ohio.